Waxaa dhacay in Axmed Madoobe uu hal sano ziyaado ah ku darsado, kadibna uu suu doono u haysto Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Maxamed Fiqina ay yihiin hoggaanka ugu sarreeyo dalka maanta. Waa Ilaahay mahadi. Haddaanay siyaasiyiin iyo dhaqan Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, TV weyn oo 65 screenkiisu yaha noo shidan waa fiirsanaynaa. Maxaan fiirsanaynaa? Axmed Madoobe ma dhici karto hadduu dareemayo inay dowlad xoog badan ka dambayso oo waxaan uu ka shaqaynayo ay diidi karaan, shala kuma dhawaaqeen ku darsiga, ma ku dhawaaqeen. Mas-uuliyiintu yuu tixgelin lahaa, dowlad goboleedka burburay buu tixgelin lahaa, wixii uu soo sameeyey isaga oo dareemayo xanuunkay keeneen, war mid labaad ha horseedin iyo mid saddexaad buu ka fikiri lahaa. Ma dhici kartaa marka maanta in saddexdaas mas-uul oo madaxweyneha Xasan Sheekh Maxamuud uu horeeyo inay yidhaahdaan waxa Axmedoobo aada samaysay waa khalad ee jooji? Ma dhici kartaa? Waxaan rajeynaya intaas inay dhacdaan rajeynayaa oo dowladdeennii taageersannahay, waa la shaqaynaynaa, waana la shaqaynay, garabkoodaan joognaa. Shacabku waa shacabkiinni. Dadkan Soomaaliyeed oo Axmed Madoobe uu ka dhigtay playground uu suu doono ugu ciyaaro, maanta adinkoo shalay saaxiibo la ahaa, weli saaxiibo la ah, ayuu dadkii ku tumanayaa. Wixii aad ka qaban kartaan waad ogtihiin, awooddeedii baad leedihiin. Maxaad qaban kartaan? Kow, inaad soo saartaan statement aada u dhan tihiin, dowladda federaalka ka soo baxo, la yidhaahdo arrintaas lama ogola. Qodob koobaad waaye. Waa meesha aan ka fiirinayno screenkaas noo shidan, wixii ku qoran baan eegaynaa. Hadda waa plain, waa bannaan yahay, waxba kuma qorna. Laakiin maxaad ku qori kartaan? Kow, statement sheegayo Axmed Madoobe waa lagaa diiday arrintaa iyada ah, mana lagugu dari karo. Labo, inaad Jubbaland siyaasiyiintoodii isugu yeertaan, nadaamisaan doorashada, aada u abaabushaan Jubbaland ka dhacdo. Saddex, inaad Axmedoobe u sheegtaan, walaalow, waqtigan waa kaa dhammaaday, muddadii kuu hartay xataa adaa iska haleeyey, markaad ku darsatay tuhmaa timid, laguma aamini karo, muddo xiladkiisna waa dhammaaday, tobaneeyo sano iyo ka badan buu maraya. Inaad bannaanka ka istaajisaan oo dhahdaan xagga u bax, sida Farmaajo ah ku samayseen oo kale, aad dhahdaan doorashada ma hagi kartid, mana lagu aamini karo, termkaadiina waa dhammaaday. Madaxweyne Farmaajo wixii lagu haystay wax kale ma ahayn, waxay ahayd doorashadii inaad qabataa diiday, extension baad la timid. Laakiin xaq wuxuu u lahaa inuu mar labaad tartamo, laakiin Axmedoobe xaq uma le inuu tartamo xataa, waa ogtihiin. Muddadiina waa ka dhammaatay, toban iyo dhowr sanuu maraya. Then marka muddo kororsi iska dhaaf, xataa sanadka uu la sheegayo u haray baan macno lahayn. Inaad marka bannaanka istaajisaan siyaasadda Jubbaland oo dhahdaan walaalow ka dhexbax dadkan, dadkan loo nidaamiyo qaabka isu dooran lahaayeen. Waxaan sheegay kow, inaad diidaan waxa uu shala sheegay, siyaasiyiinta reer Jubbaland oo la isu keeno oo Soomaaliyeed, kadibna Axmedoobe bannaanka laga dhigo inuu faraha faragelin yar ku yeesho xataa ama uu wax yar ku yeesho electionka loo diyaarinayo Jubbaland inuu ka dhaco. Qodobka ugu dambeeyo afraadna waxaa weeye in isukeenka bulshada reer Jubbaland uu noqdo mid miro dhalay, miro dhal inuu noqdo, wax miro dhal inay noqdaan. Waayo Jubbaland baa kala maqan. Axmedoobe Kismaayo unbuu joogaa iyo Afmadow iyo Dhobley oon laga rabin oon ognahay. Kismaayona inta ka rabta waa garanaysaan, Gedana gacan kuma hayo. Inaad Jubbaland isu dumtaan oo isu doontaan, arrimahaas waad qaban kartaan. Soomaaliya waxay tiri ninkii maamadii waxay tiri ninka intaan la egay gabadhayda qaba kama dhali waayena, hagar baa ku jirta. Axmed Madoobe intaas waadna ka qaban kartaan, waadna yeeli kartaan. Ilaahayna wuxuu idiin siiyey powerkii buu gacanta idiin geliyey, waana laydinku imtixaamaya. Hadday dhici weydo oo intaasaad ka gaabisaan, madaxda qarankan la hadlaya, maxaa dhacayo?
19-kii doorashadii halowday wixii dhacay oon hadda ka sheekeynayay wax qarso ahay noqonayaan, waayo dadku waa bislaadeen, dhigoodii baa daatay, qoxoodii baa meel kasta tegey, way macaanaadeen. Waxaa dhacaysa number 1, waxa ugu horreeya wax kale ma aha, reer Jubbaland oo isnacoo sii kala taga. Labo, maamullo kaloo samaysma. Saddex, kalsoonidii dowladda lagu qabay iyo raggan odayaasha ah oo madaxdoo saaxiibada la ah Axmed Madoobe oo baaba'da, oo la yidhahdo war odayaashii qaranka noo maamulayay ninka odayga waxbaa ka qaban la'yihiin, markaa dee xaggeeba kalsooni taallaa? Taasaa imaanaysa. Inay dhacdana ma jeclin. Waxaan rabnaa in dowladdeena kalsooni lagu qabo, weyga loogu qabi karo iyadoon la isu qarinayna weyga asaga ah waay in Axmed Madoobe baarka loo firo ama baarka uu firto, waxalla wuxuu doonana uu sameeyo. Ma inka filayno, marna inka filmayno. Madaxweyne Xasan Sheekh baanan ka filaynin, oday Soomaaliyeed, khibrad iyo experience Soomaaliya maamulkeeda u leh. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barraan filaynaa oo meelo badan iyo dhinacyo badan Axmed Madoobe oga xiran, haddana ra-isul wasaarihii qaranka ah. Kama filayno inuu ku fiirsado Axmed Madoobe wuxuu sameynayo, ma filayno.